Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Clipkan yar waxaan uga dan leeyahay inaan tashjiicino dadka walaalaha muslimiinta ee organizationkaasi Alraxma ee ku dadaalaya inay dhisaan ama u qodaan dad Soomaaliyeed oo baahan oo harraad laayay ceelal biyood in loo qodo, iyadoo aynu ognahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay markii ay gabadhu weydiisay maxaan hooyaday u sadaqadaya, afdalu sadaqaan u bixin karaa waa maxay? Saqyulmaa buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, biyaha dadku ay cabayaan u sadaqee, ama sadaqaat aljaariga ee dadka muslimiinta ahi waalidkood ama dadkii dhintay ama naftooda ay ku anfici karaan. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah sadaqa jaariya. Sadaqaadka jaarigana ceelashaa biyaha iyo biyaha la cabo, qof haraadan oo bini aadama, qof haraadan daaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in gabadh baqiya ama xun ama nin xun dembigii in Ilaahay uu ku dhaafay ey haraadan oo uu waraabiyey. Haddii eygu sharciga islaamiga uu yahay xayawaanada ugu liita in la waraabiyo lagaga helayo in janno lagu galo, waxaan qiyaasi karnaa markaasi qofka muslimkii neef xoolaa ama qof bini aadama inuu waraabiyo ama uu biyo siiyo khayrka ay ku jirto. Marka warkoo kooban waxaan idiin tilmaamayaa walaaladaasi ceelasha ay qodayaan iyo dadka muslimiinta ay waraabinayaan intii lagala qayb qaadan karaba in lagala qayb qaato, iyadoo looga dan leeyahay in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, jannana lagaga raadiyo. Sala allahuma calaa nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.